Arday ka qalin jabisay dugsiga Cilmi College ee magaalada Muqdisho ayaa munaasabad saagootina halkaasi loogu sameeyey, sida faahfaahinta warkaasi uu kusoo diray Cabdishakuur Cabdixaashi.
Munaasabad si heersare ay u soo agaasimeen ardayda dhammaystay galaaska afraad ee Cilmi College, 200 oo maanta sagootinka u sameeyey maamulaha iyo macalimiinta ayaa ugu mahadceliyey juhdigii iyo waqtigii ay geliyeen intay dhiganayeen Cilmi College. Ardaydan ayaa kusoo bandhigtay munaasabadda gabayo iyo riwaayado. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay macalimiinta Cilmi College oo ugu mahadceliyey ardayda.
Waa maalin axsan ay ku tahay, waa maalin ay mudan tahay in halkan laga xuso macalimiin iyo maamul. Idinkana Allah ini solansiiyey, guul iyo caafimaad badanna waan inii rajaynayaa.
Ardayda soo bandhigayso sida macallimiintooda ay u qiimeynayaan, ay u cisaynayaan dhammaan bilicda iyo muuqaalka dhanba. Ilaahay ka sokow, waxaa mudan in looga mahad celiyey maamulaha iskuulka. Waxaan leeyahay, mudane, waa dadaashay, ubixii aad beeratayna miradhalkiisa qayb ka mid ah maantayta waad aragtaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay ardaydii soo qabqaabisay munaasabadda.
Oo ka mid ah ardada Form 4 Cilmi College oo qalin jabinayso. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala, ugu mahad celinayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa waalidiinteedii oo intaas waxbarashada igu soo dadaalayay. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinteeda iyo maamulaha iskuulka.
Qalin jebinaysa ardada form 4-ka ka qalin jebinaysa iskuulka Cilmi College kamida. Waxaan u hambalyeynayaa maamulka, dhammaan ardada qalin jebinaysa. Waan ugu faraxsana maanta inaan qalin jebino. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa waalidkayga oo igu soo dadaalay, heerkan soo gaarsiiyey, oo farxaddan maanta ila qaybsanaya. Waxaan rajeynayaa meeshan iyo meel kasi fiican inaan sii gaarno.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray maamulaha Cilmi College, Keese Cabdijaamac.
Inaan u hambaliyeeyo ardada hadda qalin bedelanaysa ee daraasadda ay u dhammaatay. Waqti adag ayaad soo marteen, hambalyo, Ilaahay waa idinku guuleeyey. Dhibkii iyo rafaadkii aad soo marteenna faa'iidadiisii iyo miradhalkiisii hadda ayuu idiin bilaabanayaa. Waad soo samirteen, waad soo dulqaadateen, juhdi tiro badan ayaad soo bixiseen. Waxbarashadu yacni waxaa weeye waxay leedahay dhibkeeda iyo culayskeeda ayay leedahay. Weliba meeshaan usii joognaa Soomaaliya, khaasatan Muqdisho ah meelaha aadka ugu hadalhaynta badan marka dhanka amniga laga hadlo. Intaasoo caqabadoodood usoo dulqaadateen, waxaan leenahay beddelkeedii mid ka khayr badan Allah idin siiyo.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.